Bal haddaba waxaan rabaa labadaaba caawa inaan isku si uga jawaabo, reer Wadanina aan su-aal weyn weydiiyo. Muuqaalka intaa ka hor sii sheergaray. Halka iyo waxa weeyaan Buqdharkayn ama Qorilugud ama Maskax Buqle iyo tan iyo Boodhley waxa weeyaan waa cara Habar Jeclo. Wuxuu yihi xukuumadday mas-uulka ah inay reerka difaacdo buui. Hadduu reer yahay, inay reerka difaacdo xukuumadda ka mas-uula. Intaa meeloodaan soo sheegay waa cara Habar Jeclo, waana inta iminka uu dagaalku ka dhacayey, meelaha qaarna la dumiyey, meelaha qaarna la gubay. Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi reerka laftigeeda inay difaacdo xukuumadda ka mas-uula. Almacnow reerku inay isdifaacaan xaquma laha ee xukuumadda uga mas-uula inay difaacdo. Haddana in yar kabacdi wuxuu yidhi ninka joogo Baran iyo ninka joogo Laascaanood, ama aan si kaleba u dhahay ninka Warsangeli iyo ninka waxa weeyaan Dhulbahante, cadow maaha. Somalilandna waa dal, in loo kala abtiriyana waa qalad. Wada muuqaalka horta ila daawada.
Somaliland sidaa laydin sheegay, dal baa la yidhahaa Somaliland, dad gaara maaha. Ninka jooga Ceerigaabo ee Baran jooga ee Laascaanood jooga waa Somaliland. Somaliland in loo kala abtiriyaana waa khalad. Markaa ninka Dhulbahante ama ninka Warsangeli maaha cadow.
Haddaba ta meesha taalla waxay tahay Cabdiraxmaan labuu isku ugaadha. Reerka halkaa degan ee beesha Habar Jeclo xukuumadda uga mas-uula buu inay difaacdo. Haddana wuxuu sheegay Somaliland inay tahay dal oo waxa weeyaan ninka Dhulbahante iyo ninka Warsangeli labada midna aanu cadow ku ahayn. Waayahay, haddaba dagaalka halkaa ka dhacaya meelaha aan soo tiriyey, Buqdharkayn, Maskax Buqle, Qorilugud, waxa weeyaan halka iyo Boodhley, dagaaladaa ka dhacaya dadka ugu faraha badan ee ku jira waa Dhulbahanta iyo Warsangeli. Marka aan beenta la sheegayn, deegaankan ay ku yeesheen. Ninka meesha shishe ka yimi waa nin duulayay oo keliya oo qoriga sita, laakiin ninka deegaanku meeshuu degan yahay oo deegaankay ugu badan yihiin. Haddaba reerkaa Habar Jeclo ee halkaa degan, magaalooyinkaa la gubayey iyo kuwaa la duminayey iyo kuwa kale lagu dagaalamayba, dadka ugu badan ee ay isdilayaan marka ay yihiin Dhulbahante iyo Warsangeli. Marka ciidanka la eego, inta ugu badan deegaankay ku yeelanayaan ee dabeetana ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagula dagaalamo, reerihii halkaa deganaana layahay isma difaaci kartaan, idinku iska fadhiista, mas-uul baa laydinka yahay in laydin difaaco, ee halkaa la fadhiisiiyo ee ninka Warsangeli baadilka laga toogto, ka Dhulbaantana baadilka laga toogto, maanta lala dagaalamo ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu laayo, hadhow toole marka la heshiiyo afkeebaad ugula tegi kartaa ninkii ku dilayey ee shalay toole reerka kale kaaga hiilinayey ayaa adiga kuu ciidan qarana? Sideebaad ugula tegi kartaa aan kuu taliyo, anaa dowlad kuu ah? Marka ay sidaa tahay ee aada leedahay haddii waxa weeyaan reerka halkaa degan ee Habar Jeclo inay isdifaacaan iyagu xaq uma laha ee inay xukuumaddu difaacdaabay xaq u leedahay, ninka ay ka difaacaysaana uu noqdo nin reer Somaliland oo ciidanka qaranku isagaba mas-uul ka ahaa amnigiisa. Tusaalaan ku siinaya, marka aada leedahay beelaha Somaliland ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa uga mas-uula amnigooda, macnaheedu waxa weeye ninka jooga Yoocada iyo ninka jooga Laasqoray iyo ninka tan iyo Saylac jooga, alla kuuma daraadee, waxa uga mas-uula amnigooda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isku sibaanu ugu dagaalamaya, waana isugu mid. Haddaba marka ay sidaa tahay ee beelaha isdilayaa ay ugu badan yihiin beelihii Somaliland, inta dabadda ka yimi ay u yeedheen halkan inoo dhig, oo waxa weeyaan kuwa iyagaba in laga difaaca bay xaq u leeyihin. Ninka Dhulbahante, ninka dabadda kaga yimi in laga difaaco xaq baynu ugu leenahay, oo waxa weeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ayuu xaq ugu leeyahy. Hase ahaatee marka isaga ay timaado ee aada isaga ciidanka qaranka ku layso, saad ugu talin kartaa? Bal su-aasha iga soo jawaab. Hadhow sidaad ugu odhan kartaa kaasaa kuu ciidan qaran? Haddaynu maskaxdan kale ka wada sheekeysano wey oo aynu iska ilowno waxa weeyaan in Somaliland duulimaad cad lagu soo qaaday oo aynu bahasha ka kaxayno laba aragtiyood. Laba dagaal baa jira. Dagaal waa dagaal qabiil, dagaalna waa dagaal aragtiyeed oo waa dagaal siyaasadeed. Laba aragtiyood baa 8 bilood Laascaanood isku leynayay. Halkaa waxay ahaayeen Somaliland oo waxa weeyaan waddankeeda difaacanaysa iyo dad ka aragti duwan oo kusoo duulay, ciduu doono ha ahaado, qabiilkuu doono ha sheegto. Aniga ninka Isaaq ee Somaliland ka soo horjeeda iyo ninka Dhulbahantee Somaliland ka soo horjeeda waa isugu ka mid, waayo laba aragtiyood baanu kala aaminsanahay. Ninka Dhulbahante ee Somaliland ogol iyo ka Isaaqa Somaliland ogolla waa isugu ka mid.
Eeg hadda, marka ay sidaa haddaba tahay, waxa weeye laba aragtiyood baa halkaa isku leynayey. Waa aragtida Somaliland oo dalkeedii iyo xuduudaheeda difaacanaysa, iyo rag ka aragti duwan oo wax kale aaminsan ayaa meesha tan ku dagaalamayay. Soo dhaaftay haddaba iminka baashi qabiil bay timi, oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intuu halkan ka dhaqaaqo ayuu ilaa Laascaanood soconayay. Dad shacab u dhex marayay, cidna wax lama yeelayn. Dadku waa isdhex deganaan, deegaanaduna saa iminka isugu xigaan bay isugu xigeen. Dee Qorilugud lama soo weerarayn, oo Buqdharkayntan lama soo weerarayn, oo Maskax Buqle lama soo weerarayn, oo Boodhley lama soo weerarayn. Dagaalku wuxuu ka socday Laascaanood, laba aragtiyood baa isku dilayay. Hadeerse laakiin way kasoo gudubto, qabaa'il bay noqotay. Dagaalkii weji qabiil buu leeyahay. Wejiga qabiiluu leeyahay waxaa ku jira dad dhan oo reer Somaliland. Dadka meesha ka dagaalamaya laguma layn karo ciidanka qaranka. Haddaba haddii ay bahalku aragtidii tahay oo xaggii aragtida aynu u dayno, adigu waxaad soo ahayd guddoomiyaha golaha waxa weeyaan wakiilada, shalay baad soo fadhiday, intaasoo madaxweynaha Somaliland isaga soo dambeeyey. Wixiinuba khaayimiin baa tihi, khaayimiin baa tihi, khaayimiin. Adiga iyo ninkan iminka Xirsiya halkan jooga oo waxa weeyaan dee shaarkun soo bedesho Kulmiyihii shalay ah, iyo adiga oo waxa weeyaan shalay tole fadhiya halka iyo golaha wakiilada, iyo raggiinii hore ka horreeyey xukuumadda haatan joogtiyo intii isaga dambeysayba, khaayimiin baa ahaydeen. Mid baan idiin sheegaya, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aa mar lahaydeen waa 70,000, marna odhan jirteen waa 30,000, intaa udhaxaysaa ku sheegayseen. Maalintaa uu dagaalku dhacay ee maanta maxaa meeshii loogu tegay? Mid baan idiin sheegayaa, 5,000 oo ciidani ma difaaci karaa kilomitr leeg 600 oo kilomitr? Ma difaaci karaa? 5,000 oo wiil ma difaaci karaan 600 oo kilomitr? Marka aada leedihiin alla kuma daraadee xaggan xukuumaddaa ka mas-uula, horena waa u khiyaanteen oo shacabka waa u khiyaanteen, oo waxa weeyaan waxaan jirin baa u sheegteen, oo waxaad tahay ciidan badan baa jira oo meel idiin jooga, waa la waayey. Maxaad wax ku difaacaysaa marka? War xuduudaha dhan ee Somaliland intuu leegaya waa la garanayaa, oo intaa yare badda ciidanka baddu jooga mooyaane, waxa weeyaan inta kaloo dhani waa dhul dowladaad la wadaagtaa. 5,000 oo wiil baad haysaa. War 5,000 oo wiil ma ku difaaci kartaa kilomitrka, kilomitriska intaa leeg ma ku difaaci kartaa? Oo beelaha dega ee reer Somaliland ma difaaci karaa? Marka horena waa khaayimiin ba ahaydeen oo dadka waa khiyaanteen. Hadeer toonana qolana indho biyaabay soo dhigaysa, oo waxa weeyaan munaafaqad iyo sheeko kale ka sheekayn, qolana waxa weeyaan waxaan meeshaba oolin bay la iman. Horta labadiina xusbi ee Wadani iyo alla kuma daraadee Kulmiye, labada waddanka baabiyey baa ti. Xaqiiq baan idinkala hadlaya. Hore toolana ninkan Cire maanta guddoomiyaha ka eda wuxuu hore u ahaan jiray Kulmiye. Kulmiyihii hore waxaanu ku weynay hawadayadii baanu ku weyn, oo baddayadii baanu ku weyn, oo wadahadal buu nagu furay aanu iska xidhnay 91-kii wixii ka horreeyey, aanu iska xidhnay, aanu iska albaabnay ayay nagu fureen. Khasaare mooyaane faa'iido.